Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waa Farxaan Media page-kiisii. Waxaan ka wada hadlaynaa aniga iyo Mawlid Galwaa. Waxaan rabnaa qodobada maanta ugu doorka roon oo ugu khatarta badan waa taliyihii lagu tashanayay ee Jubbaland oo la odhan jiray Xiis, waa taliyaha gurmadka oo dowladda federaalka ku biiray, iyo guddoomiyihii Doolow oo loo qaaday gobolka meesha la yidhaahdo Goday. Goday waa guddoomiyihii Doolow. Dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayaa waxay ka socdaan gobolka Gedo oo waxaa ka wada ciidamada Etoobiya. Xaaladdu halkaasay maraysaa. War ku soo dhawow, guddoomiye.
Jaalle, sidoo kale waxaad ka tagtay ciidamo laba diyaaradooda in ay maaragtay mar dhow ka kacayaan magaalada Muqdisho ay ku sii jeedaan gobolka Gedo. Waxaa loo badinayaa inay Garbahaarey ka degi doonaan.
Waa gartay.
Xaaladdu de waa karkar.
Warkii ugu darnaa baan ku hayaa.
Sikin walba iyo saacad walba waa isbedelaysaa warkaysii.
Waxaa dhacay ninkii la odhan jiray Xiis.
Xiis.
Waa taliyihii gurmadka degdega ah.
Taliyihii gurmadkaba.
Degdega ah.
Ma Xiis?
Xiis.
Haye.
Dowladdu isku dhiib. Ciidamadii Jubbalandba waxaabaad moodaaba saacadba waa is dhiiba.
War Xiis ma hubtaa?
Waa hubaa.
War Xiis nin adag oo
11-kii aroornimee saaka buu isdhiiba.
Warkaa ma habaysa?
Waa xaqiiq weeye warkaas.
Waa garta.
Halkaa ayay maraysaa.
Nin adag baa baxay.
Nin adag baa baxay.
Waa garta.
Saacadba saacadda ka dambaysa waxaad moodaa ciidamadii Jubbaland ee mar walba weliba ciidanka gaarkaa haysta ee la yidhaahdo gurmadka inay ku wareegayaan dhanka dowladda.
Dhankii dowladda ay ku wareegayaan.
Dhanka dowladda ku wareegayaan.
War naga daa.
Haa.
War armaa mid mucaarada ku
War ma jirtee, waa wax xaqiiq ah, waa war looba wey.
War armaa Damjadiid waraysataa wacdo.
Damjadiid maaha.
Yaa.
Waa war xaqiiq ah.
Waa garta.
Waxaase la yaabana maxaa kalifi kara, maxaa dibiga naasa adag iyo weydha kulmiyey buu yidhi, maxaa kulmin kara dowladdii dhammayd ee Jubbaland ciidankeedii qaranku isku halaynaysay inayba 24 saac Ay isku dhiibaan.
isku dhiibaan? Ragga mushaar ma la siin jira horta joogtaa?
Dee maxay tahay rag, maxay ah rag ma maxaabiis meel ku xirxiran bay ahaayeenoo oo dee
Nimanka armaan mushaar iyo dalacsiin iyo wax la siin jiray.
wax Kalaaba la ii sheegayba. Waxaaba lagu leeyahay taliyaha ciidanka ee lugta wuxuu yaqaanaa saraakiisha ciidanka Jubbaland.
Haada waa nin ka soo shaqeeyey, waa taliyihii nabad sugiddu.
Haa, waa nin yaqaanaa. Sargaalku wacaya. Akoonkaaga sheeg buu leeyahay. 10,000 dhalow.
Ma $10,000?
$10,000 buu jalow ugu siinayaa.
Saa muxuu samaynaya sargaalku?
Sargaalkii waaba ashqaraarayaaba. Ciidankii gooruu dareershay waryaa fal bay yaqaanaan.
Waa iska- Yaacuu leeyahay.
Yaacuu leeyahay. Baddaan soo kumbada. Madoobe caqliga.
Afku ka gelinaya.
Afku ka gelinaya. Loomama yeerin baa lagu leeyahay. Hadda xitaa looma yeerin, kaalaya lama oran. Sargaalka unbaa ciidanka lacag loogu tuuraya. 10,000 ma arka. Agaaga soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo baxa dhacaysa.
Eega soo wareega.
Haa, xaggaa u soconaa? Kaalaya anaa idiin geynaya meel aad. Marka waxaa is idhi ciidamadan Jubbaland ma wayse mushaar qaadan jirin?
Marka Maqal, asagu ma wuxuu ku soo kaxaynayaa weerar baan qaadaynaa mise wuxuu ku soo kaxaynayaa waa isdhiibaynaa? Muxuu ku soo kaxaynayaa?
Maya. Markuuba kaxeeyaba wuxuuba leeyahay meesha aan joogno waxaana ii soo dhucun leey.
Haye, adinkana intaasu kala qaada.
Adinkuna intoo kale laydin hayaa. Qarankana noqda. Xamarna waa laydin geynayaa. Kuwii hadda shalay is dhiibay Xamar bay saaka fadhiyaan.
Oo Xamar baa loo qaaday.
Isla markiiba diyaarad baa la saaray.
Waa garta.
Dee waxaa kabtanaaba lagu xidhaa, qaar baa darajooyin loo xiray markii horeba ma isla markiiba.
Waa garta.
Dee waxaa la War balaayaa dhacday meeshee.
Balaayaba adaa arkay.
Hadda haatan waxaa la leeyahay odaygii Axmed Madoobe ahaa, madaxweynihii Jubbaland, hadda wuxuu diyaarsanayaa dhankii badda. Aad baa horta looga qariba ciidan bad oo geeyaba waa isdhiibeenba. Xiis baa ugu dambaysa saaku isdhiiba.
Maxaa xala marka?
Waxaa xal ah dhanka birigu hadda ka weerartamaya odag.
Biriga?
Haa.
Ciidamadii badda ibtilay noqdeen.
Ciidamadii badda iyo doomaha la siinayay.
Baddaa lagu dhex jiraaye.
Baddaa lagu dhex jiraa, balaayaba badda ku dhex jirta. Dooma lacagaha taagan baa lagu leeyahay. Haatan wuxuu
Amaa loo soo daad raacinayaa sanduuqyo lacaga.
Nin yaa yaqaan hadda ma soo caariyo Ma doon soo caaridoo lacagaha meesha taalla.
Oo dabaalanahay. Haye, waa laga leexinayaa halka ciidanka.
Halka ciidanka waa laga leexshay, badoo dhan uu ka mamnuuca. Laba jeer saddex, waa markii saddexaad oo ciidanku isdhiibo oo badda ah.
Oo badda ah.
Haatan madaxweynuhu wuxuu diyaariyey ciidamadii biriga.
Baddii la iskala bax.
Baddii la iskala bax, badda la jooji. Khatartuna waxay ka imaan kadhaa waa dhanka badda. Ilaa biri waa is ogeena, waa adag iyo hawshiisu. Hadda dhankii badda saaka difaac bay u baahan tahay.
Marka baddii waa
Haa, odaygana wuxuu yidhi ciidanka biri baa marsiinaya. Haddii bad basaan tahay laskuma halayn kara ciidan doon la saaree, hal sanduuq oo lacagaaba lagu soo dhex tuuri karaayo.
Biriga sidaysan ciidanba iskuba aragba doomaba birigaan marsiinayaabu.
Waa garta.
Halkaas saaka xaaladdu ka socotaa. Waxaan kaloo ku hayaa Guddoomiyihii Doolow.
War kale. Doolow yar.
Goday baa looga yeer.
Ma godaydi godaya?
Godaydi godayahay.
Maxanuun buu aaday?
Maya. Waa asagoo madaxweynaha imaanaya, madaxweynaha Jubbaland.
De madaxweynaha soomuu taageersanayn?
Hadda madaxweynuhu taageersanaa.
Haye.
Madaxweynihii taageersanaa buu soo noqonaya.
Si fiican baa loo soo dabaynaya.
Si fiican baa loo soo dabaynaya asagoo kaarikaysanoo madaxweynaha
meel aabba ku haya.
Aabba ku haya buu imaanaya.
Shaluma Aabba lahaaye.
Haa, si fiican baa loo soo jaajgaraynaya. Asagoo mowqifkiisu cadiya u caddaystay moogta, haatanna dee labisan buu imaanayaa oo Jubbaland ah.
Welinkaasu nin dhallinyaraa buu iska ahaayo, iska khaliif ehe.
Haa.
Oo iska fudud, asaga Jubbaland taageersanaaba.
Maya, Jubbaland wuu taageersanaa.
Haye.
Taageeradii oo laba jeer jibbaaran buu la imaanayaa.
Haa, oo ninkaa halkaasu jiraa.
Ninka halkaasu jiraa.
Waa garta.
Ciidamada dhaqdhaqaaqa Itoobiyana Haa, ciidamo adag bay ka wadaan, dhaqdhaqaaq adag bay ka wadaan gobolka.
la sheegayo maxaa ka jira? Waa garta.
Waxaad moodaa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama ciidamadiisii asagu uu ku tashanayey barkood isdhiiboo lagu kala yaacay, dee haatan ciidamadii Jubbaland iyo ciidamadii Etoobiya ay gobolka difaacayaan oo iskaashadeen.
Oo waxaad leedahay Axmed ciidanka Etoobiya uu baxsanaya?
Ciidanka Etoobiya oo qasab inuu u baxsaday Axmed, hadday ciidankii noqdeen kaali kaash.
Kuwan Etoobiya lacag ma qaadanayaan miya?
Kuwaan Etoobiya lacag waa qaadanayaan, laakiin lacagta wax ka duwan waa dowlad.
Qolada lacagta dhiibaysaan af aqoon miya?
Isma af yaqaanaan, waa dowlad, dowladadu isma af yaqaanaan.
Turjubaan bay rabtaa. Oo nin ciidamo oro meeyey?
Hay.
Waa ogaadeenka kililka mise kuwaas labada afba waa yaqaan.
War maya, wuxuu waa isku biirayaa hadda.
Labada afba waa yaqaan.
Maya, hadda isku biirayaan.
Haye.
Soomaada garan, ciidamada Itoobiyaanka marka hadday kaceen sidaan malaynaynay, hadday muuqataa. Awal dhowrka Dhaqdhaqaaq baa hadda socda gobolka Gedo iyo Jubbaland ba dhaqdhaqaaq baa ka socda.
Ciidanka dhaqdhaqaaq bay sameeyeen.
Waxaa la yidhi, Axmedow, kuma fiirsan karno waxa kugu soo wajahanaya ciidankaas, wax walba isdhiibiya, ma kugu fiirsan karnaa.
Arrimihii bay soo farageliyeen.
Arrimihii bay soo farageliyeen. Waa Guddoomiyaalka ku xiga hadda haddana iyaga lasoo jaaj garayn karo oo gobolka Gedo, degmooyinka Baardheere, Baladaxaaw, in allaale intii Jubbaland taageerdhayba Goday bay tegayaan.
Maxaa la filan karaa marka ugu dambayn? Waa la qaadayaa kulli.
Waa la qaadaya, aerokobtar qumaatiga u kacdaa lagu qaadaya.
Waa garta.
Halkaas xaaladdu maraysaa. Iga war saaka, maxaa tiri diyaaradahee?
Niyow, saaka labo diyaaradood baa waxaa lagu diyaariyey garoonkii Muqdisho.
Aadan Cadde.
Aadan Cadde.
Waa kow.
Ciidamo fara badan baa la saaray.
Haye.
Hub fara badanna waa la saaray.
Xagee ku jaaysan
Waxaa la isku dhex wadaa kulle inay Geda u socdaan. Waa la xaqiijiyey. Ma Garbahaarey bay ka degayaan mise meel kale ka degayaan? Weli lama sheegin, welina ma duulin diyaaradahaas.
Weli waa fadhiyaa.
Weli waa fadhiyaa.
Ciidan xoog lahaa ma diyaaradii waaweyn oo waaweynaa ciidanka qaadi jirta kuwan caadiga
War adiga ciidamadaas 100 qaad waay.
100 qaad, 100 qaada.
100 qaad.
Laba diyaaradood oo 100 ah baa gobolka Gedo ku jahaysan.
Haa, meel ay ka degayaan anagu.
Oo maxeeb bay leedahay gobolka Gedo marka waaye?
Maya, maya, xeeb ma leh.
Maxaa dhacay?
Haray leedahay laakiin.
Ciidankaas marka xagee ka weerartamayaan?
Adiga meelay ka weerartamaanba.
Haa, ama kuwa Etoobiya madaxa isla galaan.
Nimankaas Kuwaasay shu u socdaan baa isir. Adigu nimankaa waa soo baxayaan, waanan arkaynaayo warka yaga dambe iyo barnaamijyada yada dambe baanu ku faaqidi doonaa.
Waxaan ku leeyahay, haddii xaalku halkaa marayo ee ciidankii Jubbalandna ay taliyaalkii ugu sarsareeyey oo weliba kuwa gurmadka degdegaa ah ay sidaa samaynayaan oo isdhiibayaan, xeebna soo xirantay dhanka biriga, maxaad malaynaysaa haddii birigii xitaa diyaaradahaanu daabulayaan, birigii geynayaan, gobolkii Gedana ay dowladdii lugta la gashay, awalna halkaa iyo Raaskambooni ahayd? Maxaa talaahaad is leedahay? Bal wax un fakera dhiib.
Niyow, cidiyo ka dirir bay u baahan tahay in la israaco, si midaysan wax loo galo, loona diyaar garoobo.
Yaa diyaar garoobaya?
Si weyn Daaroodweyne.
Daaroodweyne.
Ha, iyo Jubbalandba inay wada diyaar garoobaan.
Ceebtii ugu darnayd baa saaka dhacday, Xamar laga abaabulo. Shacabkii baa waxaa la kaca, waxaa tidhahdaa Jubbaland down, Jubbaland down, taageeri mayna Axmed Madoobe. Dowladdu shacabkiina ma
Maukaadi Jubbalanta maxay u qabaan Jubbaland? Annaga hadda reegada xagga jooga iyo Mareexaankan Jubbooyinka degan iyo Soomaalidan Ilaahay iyo kulli waa reer Jubbaland. Dhulkaa Jubbaland Axmed down miyay leeyihin mise Jubbaland down?
Maya. Jubbaland down waday ku hayaan.
Waa iska dhicinaynaa nimankaas. Waa iska dhicinayna.
Jubbaland down, Jubbaland down waa Daarood eber, Daarood eber.
Adiga ma maqlaysaa? Jubbaland ninkii duulaan ku ah sharaftayada iyo cirdiga iyagu duulaan ku yahay. Laakiin Axmed Madoobe down iyo Jubbaland down Waa kala labo.
Waa kala labo.
Axmed Madoobe waa shakhsi, waa nin siyaasi.
Maya, ma isku qaban kardhaa hadda? Eeg cadiifaddu meelaha ay marayso khatarta ah.
Haa, waa dareemaysaa halkaas.
Maya, Cadiifaddu meelaha ay marayso khatarta waa dareemi kardhaa.
Shacabkan la bannaan bixinayo iyo ciidankan ha tageen, haba la gaciyo, meesha waxa ka dhaceen ha ka jireen, laakiin shacabkan la kicinayo miyaysan dowladda foolxumo iyo sumcad darro ku ahayn?
Foolxumo iyo sumcad darro badan bay.
Mise sumcad darro iyo foolxumo maba kala jeclaba? Waa horaa sheegta, waxaa tiri.
Mana kala jeclaa.
Yaa.
Miyaa xiirad.
Hawshaa ma kala jecla dhe.
Dowladda ayadaa dhiiqa ku jidha. Warjaalayaal.
Dhiiqana dhiiqa kama baxdo.
Sii share gareeya dhowr.
Warjaalayaal, halkaasay maraysaa xaaladdu. Wararkeena dambe insha Allah ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa waxyaalaha dambe oo soo cusboonaada.
Share iyo like.
Share-ta iyo like maxaad dhahaysaa asxaabteeda niyo? Ilaa maanta waa gurigaygii.
Share. Gurigaagii baan marti u nahay. Guri loo martin karo oo asxaab badan ay joogaan weeye hadda.
Haa, aad iyo aad.
Waagii hore bajaq buu ahaa.
Haye.
War barnaamijka iyo YouTube-kaba kor u soo qaada. Like-ta iyo love-ta iyo maaragtay.
Ha ilaawinina dheh.
Waxba u sheegi mayno, isgarta. Rag waaweyn
Maya, waa isgaray, way ogyihin horta isku barnaamij wey barnaamijyadu. Waa isku barnaamij. Barnaamijyadu marka insha Allah haddii Ilaahay idmo labada idaacadood ayay Haa.
isku wada. Galabtaan soo karkarinaynaa tii kale.
Annaguna haa, ti kalena galabta soo karkarinaya tanna. Marka sidaas iyo wada socod wanaagsan.
Weli lambaradaydaan wacanayaa, waa diyaar garoobayaa, taleefkaygaa ii daaran, kan kalaa ii daaran ilaa Intaasaan
Warkaana telefoona badina adaaba ka daranba dowladdii.
Intaa iyo laba kale.
Adaaba dowladdii ka daran.
Intaas waxaan wax ugu raadinayaa.
Saadhe, saadhe.
Waa inaan xog helaa.
Waxaas oo taleefon ah ninkaanu wataa, dowladdana midkaanu kula shaqeeyaa ka daaya.
Kada taas.
Waayahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.